Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad dhigaan waxaa ka mamnuuca inay dhigaan dhagax aan la fulinaynin. Dhaqannada siyaasadeed madaxweynuhu soo kordhiyey waxaa ka mid ah in madaxweynaheennu aanu dhagax dhigin mashruuc aan lacagtiisii lahayn oo aan la fulinayn. Waxaa maanta aynu markhaati ka nahay oo halkan aynu fulintiisii ka bilaabaynaa iyo hirgelintiisii mashruucii dhismaha garoonkan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo dhagax dhigay. Mashruucaas oo ay iska kaashanayaan saddex qaybood: ay dawladda hoose ee degmada Gabiley ay bixinayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bixinayey oo already lacagtaa khasnadii lagu shubay, foundation Maraykan ah NHS oo isna qaybtiis bixinayey oo iyaguna diyaara.
Shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ah guddoomiye shirkadda, waxaan anigu halkan ka ballan qaadayaa naqshadda aanu u samaynay iyo designka aanu u dhignay garoonkaa ka turjumaya garoommada casrigaa inaannu sidaanu u design garaynay iyo si ka qurux badanba u dhisno, oo halkaa bahda sboortisku ay noqoto ka ay ku mahadiso iyo bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, kaasoo ka turjumi doona garoommadii casriga ahaa ee ugu dambeeyey, taasoo farxad gelin doonta bahda ciyaaraha, bilic ahaan iyo cag ahaanba uu ku raali gelin doono. Annaguna waxaan marti ballan qaadanaa inaannu saan u design garaynay iyo si ka qurux badan u dhisno. Ilaahay inoo joojiye maanta bilowgiisana. Waxaan ka baryaynaa inu isagoo dhammaaday inoo joojiyo intaynaa soo wada nool, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana ballan qaadanaa sidaanu u bilaabano inaan ku dhammaystiri doono ballantaana ay shirkadda Xaaji Muuse qaadayso.
Ka mid yahay ballanqaadyadii runtii ama shaqooyinkii uu madaxweynuhu bilaabay tii ugu hor bilaabantay. Waxaynu ognahay sideed garoon oo garoommada casriga ah oo buuxiyey dhammaan shuruudaha garoon casriga leeyahay. Ka Booramana u socdaa. Sidoo wuxuu ka mid yahay dhammaan garoommada shuruudihii looga baahnaa garoon casriya oo ka mid yahay artificial turfka waxa loo yaqaano ama grasska oo runtii ah FIFA standard, iyo qodobka labaad oo ah lighting system, iyo sidoo kale in loo sameeyo tarabuuno iyo dressing roomskii. Garoomadaas waxay buuxiyeen runtii shuruudihii garoon looga baahnaa. Garoonkana wuxuu ka mid noqon doonaa garoomada waaweyn ee buuxiyey dhammaan shuruudaha garoon weyn oo casriya oo ciyaaraha runtii dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa caalamigaba lagu qaban doono. Waxaan uga mahad celinayaa, runtii rajaynayaana inay sida ugu fiican sida uu ballan qaaday Xaaji Muuse Construction Company inay hawsha u fulin doonaan insha Allah, Ilaahayna la garab geli doono.
In dhallinyarada reer Gabiley, gaar ahaan bahdii sportska, ay farxad u tahay garoon casriya oo standardkii FIFAda caalamiga ah in maanta laynoo bilaabay siduu ballanku ahaa, nashqad ahaana aynu baahinay. Aad iyo aad baan mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba ugu faraxsannahay oon ugu mahadnaqaynaa inay waxa weeyaan dhagax dhigna uu madaxweynaha qaranku dhowaan inoo dhagax dhigay, maantana aynu bilowgiisii joogno. Runtii Maayir Cabdirashiid oo shalay waxa weeyaan isaguna bahdii sboortiska dhiirigelin weyn oo waxa weeyaan kooxaha heryaalka ku guulaysta bilo dheeraada ama abaalmarin dheeraada ugu deeqayna, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Ka ahay oo ay tahay shaqadii ugu horeysay inaan ka qayb galo bilowga mashruucan dhismaha garoonka kubadda cagta Gabiley oo laga dhigay garoon casriya. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u dhagax dhigay garoonkan oo ka dhigaya garoon casri ah. Waxaa kale oo mahad leh wasaaradda ciyaaraha oo awood badan iyo tacab gelisay fulinta mashruucan. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarta reer Gabiley ee garoonka isticmaalaysa inay ilaashan doonaan insha Allah dhismaha quruxda badan ee loo dhisi doono iyo waxyaabuu ka kooban yahay oo dhan. Aniga farxad gooniyay tahay, waa mashruucii ugu horeeyey ee intaan xilka la wareegay ka fulaya Gabiley, intiisa markhaati ka ahay. Hore waxa u dhagax dhigay madaxweynaha qaranka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay'adda IHS oo iyaduna qayb ka ah fulinta mashruucan dhismaha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shirkadda Xaaji Muuse oo ah shirkad dhisme oo ah shirkad dhista dhismayaal qiimo leh.
Mashruucan muddo yar kooban ka hor baynu dhagax dhignay. Madaxweynaha qarankaa dhagax dhigay halkan garoonka. Waxaanu ka mid ahaa lix mashruuc oo madaxweynuhu dhagax dhigay safarkiisii u dambeeyey. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in madaxweynuhu dhagaxii uu halkaa dhigay maanta dhismihiisii bilaabmaya muddo yar kooban dart muddo yaroo kooban iyadoo ka soo wareegtay. Ujeeddaduna waxa weeye Siday xukuumadda uga go'an tahay mashaariicday mar walba dhagax dhigtay iyo ballamahay gashay si u fulayaan. Garoomada noocaan waxay qorshe ka mid ah bay ahaayeen barnaamijkii xisbiga Waddani ee siyaasiga ahaa ee xukuumaddan runtii ay waddanka kula wareegtay. Mashruucani wuxuu ka mid ahaa runtii in muhiimadda la siiyo dhallinyarada. Wuxuu dheer yahay garoommada marka cabirkii, standardkii, wixii dhan la eegay. Saraakiishii ciyaaraha halkan fadhiya, agaasimi baa jooga, iyagaa qiimeeyey, iyagaa eegay, qorshihii baa lagu dul dhisay. Wuxuu yeelan doonaa lighting systemkii oo habeen iyo maalinba lagu ciyaaro. Marka runtii waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala marka garoonkan laga tago, garoonkii saddexaad ee loogu talagalay xaafadda weyne New Gabileyna ee ku dhow agoomaha wuxuu ka mid ahaa garoommadii la dhagax dhigay isaga laftiisu, isaguna wax yar buu ka dambayn doonaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku faraxsannahay in wixii lagu kaambeyngareeyey waxaynu dadka u sheegnay inay mashaariicdii fulayaan, annaguna qaybteedaanu ka qaadananaa. Dhallinyarada waxaan ugu bushaaraynayaa in garoommo ku filan iyo wareegyo qorshaysan oo qoondadeeda maaliyadeed leh insha Allah laga fulin doono Gabiley. Waxaa soo gabagaboobayaa horyaalkii, waxaa ku xigi doona wareegyo kale oo la qaban doono insha Allahu tacaala. Isuduyi baa jooga. Garoommo yaryar aynu ugu tala galnay xaafad walba laba garoon oo koobanna, iyadana qorshaheedu waa lagu jiraa iyo diyaarinta dhulkii. Waxaan runtii jeclahay inaan u mahad celiyo shirkadda Xaaji Muuse oon runtii ka rajaynayno sidii awalba looga bartay inay dhisto garoon qiimo leh, oo runtii waxaa lagu heshiiyey inay sideeda u buuxiso shuruudihii. Garoonkan waxaa ku ciyaari jiray kooxo tiro badan oo qiyaastii 32 kooxoodaa ku ciyaari jira oo ku almitayn jiray. Inta garoonkani socdo, guddiyada xaafadu waxay sameeyeen garoommo bannaan oo loogu talagalay in lagu sii ciyaaro. Waayo garoonkan hadduu yar yahay 6 bilood buu soconayaa. 6daa bilood waxaa la diyaariyey in ka badan 12 meelood. Agaasimaha howlaha guud baa jooga, warbixintan iyagaa siin doona. Kooxahaasi halkaasay si kumeel gaara ugu sii ciyaari doonaan.
Madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay mashaariic fara badan, mashruucan la bilaaban oo la dhammaynayna insha Allah siduu halkaa ka sheegay biidnillahi alkariim madaxtooyada Gabiley, mashruucan lacag loo hayn ama la dhammaystirayna qorshaha dowladda iyo ka xukuumadda waxqabad iyo wadajir midna kuma jirto. Awalan, madaxweynaha oo fulinaya waxyaabihii loo doortay waan u mahad celinaynaa. Sakalna cid kastoo kale oo ka qayb qaadanaysa garoonkan oo ka mid yahay maayarka magaalada iyo golihiisa deegaanka iyo hay'adda IHS dhammaantood, waxaan runtii iyagana aan siinayaa door mahadcelineed oo ay mutaysteen, waayo bulshadu shaqadeedu cid kastoo wax ka qabanaysa way u bannaan tahay, waana waxa weeye wax loo wada joogo, mahadcelinteeda iyo abaalkeeda la wada heli doono. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta aan markhaati ka nahay in la bilaabayo shaqadii dhismihii shirkadda Xaaji Muuse oo reer Gabiley iyo bahda dhiskuba runtii ku qanceen. Waxa weeye qareenna shaqadeeda iyo commitmentskeeda oo dhan runtii shirkad lagu kalsoonaan karo, shaqan qaban kartana ah. Halka ay ka bilaabayso saaka shaqada oo cagafyadii u yaalliin. Waxaan kaloo mahad celinayaa Xildhibaan Axmed Weli iyo meeyarka iyo golihiisa deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose, iyaguna runtii mar walba hawshan si ay u socoto, hadday shirkadda tahay iyo hadday dowladda dhexo annagaa tahay iyo hadday iyaga tahayba, runtii awood iyo xoog fara badan geliyey. Ilaahay wuu inugu asturi doonaa. Maalinka maalinka xigana waxaan isugu imaan doonaa isagoo insha Allah xadhigga laga jari doono garoonka. Haddaan yaro tafaasiila ka bixiyo, runtii wuxuu noqonayaa garoon standard ah sidaa laydiin sheegay oo buuxinaya waxa la yidhaahdo standardskii adduunka, hadday tahay lighting systemka iyo hadday tahay roogga lagu ciyaarayo iyo hadday tahay wareegyada uu yeelanayo iyo deyrka uu yeelanayo iyo hadday tahay dressing roomka uu yeelanayo iyo hadday tahay VIP da loo samaynayo, taarabuunka laftigiisa, suuliyada iyo bahdaas, waxaas oo dhan, ilaa qaybta caafimaadka oo runtii qolalka ka mid noqon doona oo dhallinyaradu marka ay dhaawacyo soo gaadhaan emergencyga first aidka loogu samayn doono. Marka waxaan rabnaa reer Gabiley horteena marka hore dee arrintaa la socdaan iyo ummadda reer Somaliland, waxaana ay tahay waxqabadkii dhallinyarada